Akhyaarta ay ku xidhan Taajir Show. Asxaabta, aad u mahadsantihiin. Kanaalka maarata kor buu qaateen, maasha Allah. Maarata waxa muuqaalkii aan soo dhignay u dambeeyey, kii ka horreeyay, waxaa Perfect Money. Qofkii aan soo daawan aan soo daawado. Maanta bartan waxaan ku abaalmarin doonaa qofkii ku guuleystay videoga hore. Wax kasoo bixiyay commentiyada 14 qof. Halkan baan start ka oran doonaa, waxaanan soo saari doonaa qofka maarata guuleystaha ah. Dad badan waa ku guuleysteen, hadiyado fara fara badanna waa bixiyey. Marka insha Allah kii maanta soo guuleysta isaguna hadiyadda waa helayaa insha Allahu tacaala. Khadkuna inaga culus yahay asxaabta. Barnaamij aad u qurux badan maanta waa idii wadaa oo hore usoo dhignay, maantana maarata balan badi uga hadli doono insha Allah. Maarata balan isla eegno maaragtay qaabka Cabdilaahi Daahir Cusmaan. Qofkaas hore uma guuleysan, waa qof maaragtay ku cusub. Qofka haddii uu mar guuleysto, uu mar labaad maarata soo baxo, waa okay, waa loo geliy taas. Marka hore subscribe Cabdilaahi Daahir, wax muuqaala ma soo dhigin 6dii May 2020kii, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku socon doonaa kanaalkeena magaranaysa ama maaragtay qaabka la isku diiwaangeliyo applicationkan. Waxa weeye intaan u gelin halka invitation code waxa weeye qofka linkiga soo raacay invitation code uu helayaa. Halkan mobile numberkaaga laga rabaa, labadan jeerna waa password isku eg. Register baad leedahay. Kadib bal waxaan geli doonaa qaybta login tayada magaranaysa waan leeyahay. Halkanna maaragtay bal toos baan uga gelayaa gudaha dashboardkayga iyo maaragtay mar dhowdan lacag kala baxay. Mar walba magaranaysa lacagta kala baxsan maaha website-yada iska xidhmaya degdega iyo magaranaysa kuwa cusub inta badan long time. Kuwa cusub magaranaysa website cusub haddaad aragtid long time buu shaqeynayaa, sanad iyo wax ka badan bay shaqeeyaan baalahani. Kuwaas inta badan magaranaysa mashiinada koo xumaaday kuwii naga horreeyey. Marka insha Allah qaabka lacagta lagu shubay, qaabka loola baxayba iyadana waa tusi doonaa oo maantadan ayaa lacag kala baxay oo garanaysa iyo information waa tusi doonaa insha Allah. Bal recharge baan tegi doonaa meesha ku qoran tahay. Kadibna maaragtay lacag baan ku shubnaa qaybta la basic account. Promotion accountna waxa weeye ama transfer of investment account. Investment account ama promotion account waxaa la dhahdaa qaybta maaragtay qofka linkaaga markuu dirto, isagana kusoo raaca, lacag ku shubta, aduna lacag baad helaysaa. Marka imika inagu basic account meesha ku qorantay buluuga baan tegnaa si inagu lacag ugu shubano oo lacagtaas inoogu shaqeyso. Kadib waxaan halkan baan koobiyeysanaya linkiga halkaas yeelaan koobiyeysanaya. Waxaan tegayaa website-kii magaranaysaa in khaaska baan tegayaa, maaragtay Trust Wallet. Halkana lacag maaragtay gelinaya linkigooga. Halkan baan lacagta 50-ka Tron baan ku shubaya. Marka hal senti oo cashuuru kaa goosanaya, hal senti oo cashuuru kaa goosanaya. Marka 29, 49 ama 48 baad ku qori doontaa insha Allah. Confirm baan leeyahay. 50-kii Tron waxay maka tegeen $3 iyo side bay tegeen. 50-kii Tron $3 iyo side bay tegeen. Marka yar kadib xagga bay noogu soo dhici doontaa asxaabta, waana arki doontaa. Haddaba website-kan qaabkii lacagta ee maarata loola baxaa, qaabkee teamkaaga waxaa u arkaysaa, daily giftigan muxuu yahay, informationaas ayaan siin doona insha Allah. Bal daily giftigan ka horreynaa insha Allah taala saad kuna fahantaan. Daily giftigan waxa weeye halkan baa security gelinaysaa, login waxyaa baan geliyey. Marka iyagu waqti ay kugu talagaleen bay ku siinaya wax garanaysa withdraw condition. Lacag baan kala baxay withdraw. Marka wuxuu leeyahay withdrawga garanaysaa imika lacag kala baxday, markaa iska sug buu leeyahay. Bal inta waan yar sugnaa intaas maaragtay asxaabta ay uu noo soo noqonaya insha Allah. Khadku haddii ay maaragtay ka gaarsiin karno. Marka bal withdrawga intaas u tagnay caadiya ma dhowdan lacag kala baxay. Marka taas uu igu diiday, uu leeyahay lacag baad kala baxday. Qaybta waa promotion account, 1.5 igu siiyey promotion accountka. Bal xaggaa ma garanaysa ku fiican yihiin promotion accountka. Marka xagga ma maaragtay gelinaa, kadibna passwordka inaan ku qori doonaa, submit baa lena, lacagtaas inoo bixi karto. The number of commission maanta la baxday uu leeyahay. Marka berito waad la bixi kartaa, 24 saacad ba hal mar baa la baxaysaa. Qaybta labaad u tegnaya waa trade. Tradekan waxaa garanaysaa waxa weeye waxyaabahan uu kusoo siinaya garanaysaa information, waxyaaba kusoo gudbiyey ee uu ku daray xisaabtaada kamid tahay. Halkan waxa weeye investment, waa qaybaha maaragtay la maalgashanayo oo garanaysaa maalgashi leeyahay. Recharge baad taaban kartaa, waad maalgashan kartaa, halkan waad lacag ka shuban kartaa. Share tahay, share ka qoonteedana waxa weeye linkiga ma copy garaysanaysaa, kadibna waxaad dhigaysaa any social media, all social media gelinaysaa. Halkana mine ay ku qoonteedana waxa weeye iyadana contactiga halka lagala xiriirayay, teamkaaga, applicationkii submit tiga dheer oo garanaysaa wax jira garanaysaa extra la iibsanayo, haddana tiga dheer wax jira garanaysaa ay bixiyaan iyo kuu free jira. Marka depositkayga waa 79, waad aragaysaa warkaas waa 97 weeye. Tigirada marka inagu wax tigida ma haysano. Marka qofka tigidhka haysta tigidhka tirkiisii wuxuu soo qoraya, kadibna si toos maaragtay ay u siinayaan hadiyadda waxay ugu talagaleen. Transaction code record iyagoo wax ka gooniya weeye. Station news, waxyaabo maaragtay iyaguna information garanaysaa, waxa weeye newska iyo informationka ugu dambeeyay kala hadlayaan. Halkana waxay garanaysaa passwordka ka bedelaysaa. Halkan waa login recordkaagii oo inta jeer soo gashay. Halkanna waa kuwii koowaad la bixistii weeyaan, maad ka baxdid ood xagga dambe aad soo gashid wey macnaheedu. Marka imika waxaan tusi doonaa maaragtay Qaabkaad lacagta ula bixi doonto waa sidee? Halka hore waxaa gelin doontaa, halkaa hore waxaa gelin doontaa Tronkaaga receivekiisa, halkaana limitka lacagta doonaysa la bixid baad gelin doontaa. Tusaale marka wuxuuna siiyey 2.4, 2.4 ka imika noo saaraan eegi doonaa si degdega, maadaama maanta la baxnay inuu mar labaadna inoo saari karaan eeginaa. Submit baan leenahay. Wuxuu leeyahay maantaad la baxday, markaa beritood la bixi kartaa 2.4 kaas. Marka insha Allahu tacaala wuxuu imika 2.4 ka dhigay, laakiin beritoole wuxuu sii doonaa 4.8, 4.8 buu siin doonaa insha Allah. Marka wuu ka diri doonaa. Barnaamijyo kale oo qurux baa soo socda oo Perfect Money oo fara badan ayaa noo soo wada insha Allah. Kuwa Perfect Money insha Allah taala maaragtay in badan ka hadli doonaa. Barnaamijkana waa kaas, maaragtay waa barnaamijka 100% fiican, waana barnaamij maaragtay aan karo dee waa barnaamijyada ugu fiican maaragtay akoonka maaragtay Tronka ama TRX walletka. Qaybteedana saa markaad cilad kugu timaado waxaad la xiriiri kartaa qaybtaara nin ku sawiraya xagga sare ku taala. Marka insha Allah taala barnaamijka waa barnaamij aad 100% ah. Kana tiimkaa ka ogaanaysaa applicationkii meelaha ku yaala, isaguna xaggan ku yaala maaragtay application ahaan. Marka application haddaa u baahan tahay, halkan baa ka taabanaysaa, application ahaan buu kugu download garanayaa, wuxuuna maaragtay ku weydiin doonaa akoonka ku xidhansid iyo waxaas. Marka download installation halkan baa ka oranaysaa. Marka Gmailka oo kale wuxuu ku weydiinayaa Gmailada maaragtay kadleeda ku xidhan doonta insha Allah. Haddii uu markaad cilaad kugu timaado ama uu password kaa diido oo maaragtay doonaysid inaad maaragtay invitation code-kaaga bixiso ama nambarkaaga maaragtay ku goonida, waa nambarka ku samaystay baa laga rabaa u dirsa iyaga. Withdraw depositna waa taas, withdrawdana waa taas. Xaal soo fahantaan adduunka meel walba ka shaqeynaya, everything meel walba ka shaqeynaya, every person maaragtay, every maaragtay everywhere meel walba joogtidba. Marka incubation account waa kan, promotion account waa kan. Wuxuu leeyahay gift, meel gift uu leeyahay. Marka giftigaas qaabka lacagta loola baxayadana waa kasoo hadlo muuqaalka dambe kasoo hadli doona, maadaama waqti uu yahay imika ayaan kasoo hadli doona insha Allah tacaala. 24 hours kina hal mar baa la bixi doonta uu leeyahay, mar walba giftiga uu soo celinaya. Marka insha Allah tacaala barnaamijkan ka hadli doona insha Allah. Qofkii fahmi waayana insha Allah tacaala nala soo xidho. Aad mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.